Shacabka ayaa maanta laga yeeriyey xildhibaanada fasax la'aanta ka maqan si ay dadka ay matalaan u ogaadaan inaysan wax shaqo ah u haynin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa sheegay in maalin kasta la yeerin doono xildhibaanada fasax la'aanta u maqan, isagoo si kulul u canaantay.
Xildhibaanada sharafta leh, intaanan u gudbin ka hadalka sharciyeedka maareynta maaliyadda, waad u jeedaan saacadda waxay tilmaamaysaa 1:05. Xeroosaadka annaga wuxuu qabaa in xildhibaanadu ay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, guddoomiyaha ama guddoonka baarlamankana ay kursiga soo fadhiistaan 10-ka subaxnimo. Baarlamankan tiradiisii golaha shacabka waxay ka koobmaysaa 275 oo lagu daray madaxweynihii hore 276. Haddii la yidhaahdo tirada xukuumadda oo taqriiban 48 xildhibaan ah iyo 50 fasax ku maqan marka la isku daro la yidhaahdo qiyaas ahaan 100 ka maqan golaha shacabka, waxaa la rabaa inay xaadir noqdaan 175. Marna lama weyn karo quorum 175, 100 haddaan ka qaadno. Halkan waxaa noo yaalla shuruuc muhiim u ah dalka, ayna muhiim tahay kalfadhigan in shuruucdaas dhammaantood la wada ansixiyo. Waad la socotaan markii ugu dambaysay, waa markii ugu horreysay oo baarlaman la keeno sharci doorasho halkan la keeno oo na looga fadhiyo bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay naga sugayaan in doorashada 2020-ka waddanka meeshuu aadi lahaa halkan go'aan looga gaaro. Inta dooda iyo aanan bilaaban sharciyeedka, waxaan idin sheegaya qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, boqoradiisa 12aad ayaan isticmaali doonaa wixii hadda ka dambeeya, oo ah in qofka sabab la'aan maqnaada loo gudbiyo guddiga anshaxa. Markaa kadibna sida xeerka uu qorayo, wixii markaa buuggaa dhexdiisa ka soo baxa asagana uu ku qanco. Marna waxaan loo dulqaadan doonin xildhibaan ka maqnaada kulamada sabab la'aan, ama waa inuu shaqo ku maqan yahay xildhibaanka, ama fasax uu ku maqan yahay, ama qof xanuunsanoo la og yahay oo fasax ah. Laakiin fadhi dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, kulan dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, waxay ku soo noqonaysaa xildhibaanada iyo guddoonkuba way ku soo noqoneen. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay xildhibaanada kulankan ka maqan iyo kulamo kale ka maqnaa magacyadood inaan halkan ka yeerino si ay u ogaadaan deegaanadii laga soo doortay xildhibaanadii ku matali lahaa golaha shacabka inay halkan ka maqan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay habdhowraha waa inuu yeeriyo liiska